Waxaa jiro khaladaad aad samayso oo kaa hortaagan inaad imtixaanka si fiican ugu diyaargarowdid, xitaa haddii aad 24 saacaad akhrinayso buugaagtaada. Dhammaan ardayda way sameeyaan. Khaladkaasi waa in aadan aqoonin siyaabaha ugu fiican ee lagu diyaargaroobi karo imtixaanka ka arday ahaan. Khaladkaasi wuxuu kugu sababi karaa inaad imtixaanka ka dhacdo. Sidee baa khaladkaasi u sixi karaa? Imise ayay ka kooban yihiin khaladaadkaasi? Haddaba muuqaalkani gudihiisa ayaan kugu sharaxi doonaa su'aalahaas iyo su'aalo la mid ah. Inta aana u gudagelin muuqaalkeena, saaxiibayaal, haddaad ku cusub tahay channelkeena Cabdirasaaq Kacaan, fadlan nagu soo biir oo muuqaalkani like gareey si uu meelo fog u gaaro. Haddii aad horey lala joogtana, muuqaalkani like gareey oo ka qayb qaado si uu meel fog u gaari lahaa. Mahadsanidin saaxiibayaal dhammaantiin. Aan u gudagalno muuqaalkeena maanta. Qaladka ugu horeeya oo ay ardayda sameeyaan xilliga imtixaanka waxaa weeye in aysan u diyaargaroobin xilliga hore imtixaanka. In aad baratid cashiradaada xilliga hore inta uusan kugu imaanin imtixaanka waa mid aad u muhiim ah. Marka isku day inaad xilliga imtixaanka inta lasoo gaarin ka hor aad isku daydid inaad cashiradaada akhrisatid oo aad bilaabin xilliga uu imtixaanka soo dhowaado. Waxbarashada xilliga hore bilow si aad uga fogaato isku buuqa daqiiqada ugu dambeysa ee imtixaanka. Qaladkanin wuxuu ka mid yahay qaladaadka ay sameeyaan ardayda. Samayso jadwal waxbarasho. Qorshee kulanadaada waxbarasho una qoondee waqti ku habboon, adigoo aadan ka reebeynin waqti nasasho ah. Qaladka saddexaad waxaa weeye in aadan dib u eegin cashiradaadii. Waxaa laga yaabaa in aad maado horey usoo akhrisay oo aadan dib ugu laabanin. Marka qaladkaasina waa qalad aad u weyn. Marka si joogto ah dib ugu eeg walxaha halkii mar aad baran lahayd oo ku celceli. Ku celcelinta waxay kaa caawinaysaa sii haynta. Marka qaladka afaraad waxaa weeye in aadan ku celcelin waraaqihii imtixaanadii hore. Haddii la heli karo, ku celceli imtixaanadii hore si ay naftaada u barato qaabka iyo noocyada su'aalaha. Shanaad waxaa weeye in aadan ka taxadarin caafimaad qabkaaga. Caafimaad qabkaaga xilligaani camal aad ayuu muhiim u yahay. Qodobada ugu muhiimsan oo aad ku diyaarin kartid caafimaad qabkaaga waxaa weeye aad hurdo kugu filan aad seexatid habeenkii oo aad si fiican wax u cuntid. Waxaa laga yaabaa inaad istirahdid imtixaan ayaa soo dhow oo aad seexanin habeenkii xilli fiican, ama aad cuntada iska goosid, ama cunto kugu filan aad cunin. Jirka caafimaad qaba wuxuu taageeraa maskaxa caafimaad qaba. Marka iska ilaali inaad caafimaadkaaga ka taxadiri weysid. Marka qaladkaasi aad u weyn iska ilaali oo ka taxadir caafimaadkaaga. Qaladka shanaad waxaa weeye in aad raadsan weysid caawimaad kugu filan. Ha ka waaban inaad weydiisato caawinaad macalinkaaga, ardayda aad isku fasalka tihiin ama macalimiinta haddii aad la halgamayso fikrad kasta. Ugu dambeyntii, nasiib ayaa leedahay haddii aad halkan nala soo gaartay. Waxaan jeclaystay inaan kula wadaago talo aad u muhiim ah oo weliba aad garanaysid adiga oo aadna u malaynaysid in ay muhiim ahayn. Marka taladaasi waxaa weeye in aad biyo badan cabtid. Biyaha badan oo aad cabtid waxay kaa caawinaysaa inaad si fiican wax u fahantid. Marka taladaasi waa mid aad u muhiim ah oo ay dhakhaatiirta dadka kula taliyaan. Haddii aad tahay qof la halgamaya imtixaanaadka oo aad rabtid inaad ku guulaysatid, waxaan kaaga soo diyaariyey muuqaal aad u muhiim ah, waxaana kuu soo dhigi doonaa muuqaalkan korkiisa. Haddii aad talooyinkan daawatay, haddii aad qaladaadkan iska saxday, muuqaalkaasi aad ayuu muhiim kuugu yahay. Marka hore usoo daawo oo wuxuu kuu saaran yahay muuqaalkani korkiisa. Saaxiibayaal, muuqaalkeena intaas ayuu nagu egyahay. Haddii aad muuqaalka intaan la soo gaartay, muuqaalka like garay oo sii share garay oo la wadaag saaxiibadaada aad ku og tahay inay qaladaadkaana sameeyaan. Haddii aad nagu cusub tahay, saaxiib, nagu soo biir, waxay noo noqon doontaa dhiirigelin. Haddii aadna ahayn markii kuugu horeysay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.